Weli Jowhar waxaa ka socda dadaallo lagu xakameynayo fatahaadda Webiga Shabeelle. Ilaa 500 oo mitir ayaa lagu guuleystay in dib u habeyn lagu sameeyo si looga hortago dhibaatada ka dhalan karta fatahaadda. Dadkan hawsha hadda gacanta kula jira waxa ay ka hortagayaan in siimo uu saameeyo webiga ama biyaha aan ilqabadka lahayn ee ka baxaya jimbiyada hoose ee webiga. Qaybta hadda aan taaganahay waa dhabarka dambe ee buundada kala qaybisa xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona qaybta kale ee xaafadda Kulmis lagu soo guuleystay dib u dayactirkeeda wejiga koowaad. Hadda waxaa loo soo wiciyey halkan oo ah xaafadda Buulmakiino ee magaalada Jowhar. Sidaad arkaysaan, qarqaryada webiga gebi ahaanba waa ay baaba'een, waxaana cabsi weyn muddooyinka ayna soo dhaafnay ka qabay bulshada ku nool Buulmakiino. Inkastoo webiga dib uu u celiyey biyihii, haddana waxay u baahan tahay in dib u dayactir lagu sameeyo goobtan. Waxaana maanta wejigii koowaad oo halkan laga bilaabaya lagu samayn doonaa caratuur la mid ah midkii lagu sameeyey xaafadda Kulmis ee magaalada tan Jowhar. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo oo ka mid ah Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa xubnaha baarlamaanka ku jira ugu baaqay inay ka qayb qaataan ka hortagista biyaha fatahaadda Webiga Shabeelle, isagoo sidoo kale guddoonka ka codsaday inay kaalin muuqda ay ka qaataan la tacaalista biyaha fatahaadda Webiga Shabeelle.
Saaka waxaan joognaa halkan, waa meeshii qaybtii Buula Makiino ama xamiirkii Nuurdoob oo aan saaka shaq ka bilownay. Waxaan kasoo gudubnay qaybtii oo buundada ilaa iyo kanaalkii weynaa ee Buri. Intaas hoosheedii waa soo gudubnay oo hadda keliya waxaa ku dhiman meel oo ahayd il ama ilal baqsanaa oo siimo bixinay, kuwiina saaka ayagana shaqaalaan gelini oo loorara la dhiga, hadda qodisaa ku socoto. Dhankan hadda aan bilaawnin waa dhankii Qoraxsin ama Buula Makiino. Shaqadan waxaan sii wadi doonaa ilaa iyo meesha madaxtooye laga soo bilaabo, hadduu ilaa yiraahdo. Saas iyadoo tahay, haddana waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka ee saddexda ah iyo dhammaan xildhibaanada kale ee aan weli ka qayb qaadanin ee ka hortagga fatahaadahan ee degmada Jowhar. Waxaan leeyahay dhammaan walaalayaal, ka qayb qaata ka hortagga fatahaadaha degmada Jowhar. Qof walba wuxuu qabta taariikhdaa sheegayso. Ninku ugu badan oo xildhibaan ah $100 ka badan uuma bixinaynin, meelo kaleba way ku baxaane. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, qaaraankaas dhammaystira, sababtoo ah qarash badan ayaa halkan ku baxay, shaqadana waa faanol fara ka moqodno. Inta hadda laga soo shaqeeyey waa ilaa iyo 500 oo mitir, inta dhimanna way ka badanta, waa u saddex jibaarmi xataa marka loo fiiriyo buundada ilaa iyo madaxtooyo. Waad kasi kartaa inta mitir ay noqon karto. Sidaas darteed waxaan rabnaa in barnaamijkan xildhibaanada iyo guddoonka inay ka qayb qaataan, gaar ahaan guddoonka. Waxaan leenahay weli idinma hayno dadkii xildhibaanada hogaaminaya idinkaa eh, dadkii in lagu dayda la rabo idinkaa ah. Waxaan leeyahay guddoonka sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo jawaabaan arrintan intaysan Jowhar imaan. Waxaan rabnaa inay fariintoodana soo gaarto hadduu ilaa yiraahdo. Dhinaca kale, ganacsatada degmada Jowhar aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa shaqadii weyneed ay ka qabteen degmada Jowhar. Waxaan leeyahay weli inkastoo meelo badan aad ka shaqaynaysiin oon ognahay oo ay wadooyinkaas ku jiraan oo aad buq soo xirteen, aad kaalintiina ka qaadateen ee degmada Jowhar barnaamijka laga wado, waxaan leenahay weli kaalintiini wax baa aan ka filaynaa haddana inaad gacan ka geysataan. Waxaan leenahay garbaha aan isqabsano. Midda kale, hay-adaha iyo shirkadaha dhammaan waxaan leeyahay cid walboo danaynayso degmadan Jowhar in la badbaadiyo, aan wada badbaadino. Qaabkan hadda anaga wax ku wadno haddii la fiiriyo, qaab hadda dadka dhibaato u geysanayo ma aha. Micnaha dhibaatada aan sheegaya waxay tahay kharash ahaan markii loo baxo waa wax iska kooban. Konton konton haddii laisku daro, boqol boqol haddii laisku daro, wax weyn waa qabsan karnaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay fiiskan ah ee baratooyada ilaa iyo madaxtooyo aan isgudbino, kadibna aan wareegana dhinacaas kale bari ee xaafadda Horseed. Ayadana meelo badanoo saaca malaa jirto, ayada naftirkeeda inaan ka howlgalno waa waajib annagana saaran. Marka waxaan leenahay phase one-kan horta aan dhammayno, kadibna Horseed aan wareegano. Gacmaha aan isqabsano, ganacsatadayna, maamulkayna, shacabkayna, dhammaanteen haddii gacmaha aan isqabsano wax badana inoo qabsoomaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.